Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoob ah wararkeena caawa inaad daawataan. Waa habeennimo Isniina, 17-da May 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qayb ka noqon doona: maxaa kasoo baxay kulankii degdega ay maanta yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma dhabaase in khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka? Xoogo ku saabsan wixii kasoo baxay kulankaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale gudoomiyaha madasha xisbiyada, oo asna sheegay isla caawa saqda dhexe in la qaban doono shir kale oo aalada Zoomka isugu imaan doonaan xubnaha midooda musharaxiinta si loo xaliyay khilaafka. Qabanqaabada shirkaasoo hadda soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble caawa waxa uu madaxtooyada ama xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socda dowlad goboleedyada. Dhaqdhaqaaqa Rooble iyo kulamada xafiiskiisa ka soconayana waa idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradka oo mar kale caasimada soo qulqulaya iyo ciidamadaasoo qaarkood soo gaaray deegaanada dhaca waqooyiga caasimada, magaalooyinka waa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, oo lagu arkay ciidamo badan oo milatari oo dib ugu soo noqday Muqdisho. Ciidamadaasoo laga yaabo inay isku ballaariyeen caasimada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka durba ay bilaabeenna waa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qayb ka noqon doona xubnaha madaxa ololaha doorashada u qaabilsan xafiiska Farmaajona. Waxaa la sheegay in caasimadu durba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan in madaxweyne Farmaajo doorashadiisa mar kale laga shaqeeyay sidii mar kale doorashada ugu soo bixi lahaa. Qodobadaasi kuwo kale oo ku jiraan marxaladaha dhanka ammaanka ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ciidamada mar kale Muqdisho kusoo qulqulaya ee militariga ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noole, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan aaladda waa kulan live ay yeesheen, waxaana hadda la qabanqaabanayaa saacadaha soo socda in kulan kale aaladda Zoomka ay yeeshaan dhammaanba xubnaha midooda musharaxiinta si loo xaliyo midmadooga iyo khilaafka soo kala dhexgalay xubnahan. Qabanqabada shirkaas oo hadda ka soconaya Muqdisho ka soko, intaan eegin aan soo koobo wixii kasoo baxay kulankii Xasan iyo Sheekh Shariif. Labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah hoyga uu ka degaya Muqdisho ku yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashada. Madaxda shirkan ku yeeshay hoyga gudoomiyaha golaha midooda musharaxiinta ayaa kulankan waxaa diiradda lagu saaray wadahadalada la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho, sida janaalkiina u sheegay xubno ku dhowdhow. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii ra-iisul wasaare Roble loogu gacansiin lahaa dardargelinta howlaha doorashada, xilna la iska saari lahaa. Qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey warqadii shalay soo baxday, kuwaas oo warqadaas oo la sheegay in dhinacyada mucaaradku aysan u dhammeen oo dhinac ka mid a ay soo saareen, taasoo lagu dhaleeceeyey doorka ra-iisul wasaare Roble. Qaar ka mid a golaha midooda musharaxiinta ayaa hore walaac ugu muujiyey dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaare Roble, inkastoo qoraalkaas aysan isku wada raacin dhammaanba midooda musharaxiinta oo qeyb ka mid a una soo saareen, qeybna ay diideen warqadaasi oo ay sheegeen inaan lagu matelin. Goluhu wuxuu aad kaga walaacsan yahay in ra-iisul wasaaruhu u muuqdo inuu u hogaamsamayo cadaadiska dibadda, taas oo uu hogaaminayso inuu ka leexdo mowqifkiisa dhexdhexaadnimada, ayaa lagu yiri qoraalkii shalay ay soo saareen golaha midooda musharaxiinta oo qoraalkaas by English u qornaa. Goluhu ra-iisul wasaaruhu waxauu ku bogaadinaya inuu muujiyo dhexdhexaadnimada, islamarkaana uu joojiyo safarada dibadda laga maarmaanka ah aana waqti lagu luminin, iyo in si deg dega u bilaabo shaqada uu ku wajahaya hanaanka doorasho oo daafuran lana isku raacsan yahay waana lala aqbali karo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale kalsooni u muujiyey ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha ugu sarreeya golaha, ayagoo ku adkeystay in weli si fursad loo siiyo Roble. Ila wareedyo ku dhadhow xubnaha midooda musharaxiinta ayaa inoo xaqiijiyey in warqadii shalay ay soo saareen ay ahayd warqad kala dhantaasho, xubnaha mucaaradka aysan ku kala qaybsaneen. Warqadda ayaa la sheegay keliya inay soo saareen Cabduqaadir Cosoble, musharax Cali Maxamed Faarax iyo weliba musharaxiin kale, halka la sheegay in Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Sheekh sidoo kale ay taageereen warqadda ay soo saareen Cosoble iyo weliba xubno kale midooda musharaxiinta ku jira.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Xasan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa la sheegay dhammaantoodba ay diideen in warqadaasi la baahiyo, maadaama ay yidhaahdeen waa inaan fursad siinaa ra-iisul wasaaraha, weli fursad lama siinin, wax lagu eedeynaysa muuqan sida ilo wareedyadu ay sheegayaan. Laakiin midooda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay, taasoo keentay in Cosoble, Xasan Sheekh, Daahir Maxamuud Geelle ay ku adkeysteen baahinta warqadaasi oo ay baahiyeen. Baahinta warqadaas ayaa la sheegay inay ahayd tii ugu xumeeday ee khilaafka kala dhantaashay. Haddaba hadda waxaa soconaya kulan deg deg ah oo xubnaha midooda musharaxiintu ay leeyihiin. Kulankaas ayaa looga hadlayaa khilaafka iyo sida loo xallin karo. Aalada fogaan aragga ee Zoomka ayaa la sheegay in kulankan uu ka qabsoomaya, maadaama musharaxiinta qaarkood ay joogeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku sugan magaalada Ankara ee caasimada Turkiga, halka musharaxiinta qaarkood ay joogaan magaalada Imaaraadka Carabta, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, qaarkoodna ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halka kuwa kalena Muqdisho ay joogaan. Qof walba goobta uu jooga ayaa la sheegay inuu kasoo geli doono aalada Zoomka ama fogaan aragga, halkaasoo la isku wadaarsan doono xalinta khilaafka ka jira. WhatsApp group oo ay ku wada xiriiraan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in buuqii ugu badnaa shalay ilaa maanta inuu hareeyey, kadib markii warqada la isku khilaafay oo ra-iisul wasaaraha lagu dhaleeceynayay. Xubnaha qaarkood ayaa soo jeeday in guud ahaan warqada dib loo dhigo, fursad weynna la siiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama heshiis ay la galeen, halka dhinacyada qaarkoodna ay soo jeedeen in ra-iisul wasaaruhu lagu mashquulinayo safaro aan jirin, kana baaqsaday badbaadinta dalka iyo in doorasho la qabto. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxaa indhaha lagu hayaa kulanka aalada Zoomka oo uu cilaamiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta. Kulankan ayaa ah aalada Zoomka, waxaana la filayaa in dhammaanba lagu xaliyo madmadooga ama khilaafka ka dhex jira xubnaha midooda musharaxiinta. Laakiin ila wareedyo qaarkood iyo dhanka xubnaha siyaasadda odoreysa ayaa qaba in haddii maalnimada Khamiista ee soo socota in si rasmi u furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo la isku raaco heshiis doorasho rasmi oo la saxiixo, doorashana dalka uu aado, laga yaabo in xubnaha midooda musharaxiintu ay kala tagaan oo qudhowdu markan ay ka tafanto ama qudhowdu ay mucaarada isku noqdaan, maadaama doorasho la aaday ayna dhammaatay dagaalkii Farmaajo lagula jiray, sidaa dadka dorooso siyaasadu ay ku waramayaan. Wixii kasoo baxa kulanka aalada Zoomkana wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kalena, ciidamada mucaaradku aada u badan ayaa la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho mar kale. Ciidamada mucaaradka oo markii hore ku sugnaa degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho iyo weliba degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, garan xaafada Siigaale iyo sidoo kale xaafado kamid ah degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in ciidamadu ay mar kale bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milatari ay kusoo noqonayeen Muqdisho. Xaafada Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay in ciidamo badan oo milatari ay soo gaareen. Halkaas waxaa degan Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarkood aan helin ayaa sheegay in ciidamada sidoo kale ay soo gaareen isgoysyada Fagax iyo weliba sidoo kale Sanca oo meelaha milatarigu hadda ay soo gaareen. Shalay milatariga ku sugan aaga Mirinaayo waxaa loo geeyey ilaa iyo 20 neef oo geel ah, 13 neef oo ida ah iyo weliba raashiin iyo cuntadii la isticmaali lahaa. Waxaana raashiinkaas iyo weliba xoolahaas nool geeyey beesha Waceysle uu kasoo jeedo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa militariga mucaaradka ayaa kusoo aadaya xili shaki weyn laga muujinayo howsha dhexdhexaadnimo ee ra-iisul wasaare Roble. Mucaaradka qudhooda ayaa lasoo warinaya in ay luntay kalsoonida ay ku qabeen ra-iisul wasaaraha, taas oo keenaysa in hadda laisku amini waayo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilaya xubno ka socda midooda ah, waa xubno ka socda maamul goboleedyada wakiilo ka, waxaana soconaya qabanqaabada shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayuu qorshuu yahay in 20-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kuna beegan maalnimada Khamiista. Wakiilo ka socda xubnaha dowlad goboleedyada ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo qayb ka ah guddiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, soona soo saaray qodobo hordhac u ah heshiiska doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnahaasi, asagoo u sheegay inay u diyaargaroobaan qabsoomida shirarka. Ilwareedyada qaarkood ayaa sheegaya in cabsi weyn laga muujinayay in shirkan ay yimaadaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyay in labada madaxweyne lagu qanciyey inay yimaadaan. Sidoo kale, warar aan helin ayaa sheegaya in si hoose loo xaliyey tabasho badan ay qabeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo ragaadiyey shirarkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha la Waxaa qayb ka xaaladda gobolkaasi Gado oo la sheegay in hadda si hoose oo telefoona loo xaliyey. Si lamida waxaa la xaliyey waxyaabo badan oo madaxweynaha Puntland uu ka tabanayay oo ku saabsan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Wararka waxay intaa ay ku darayaan in xalinta arrintan ay sahashay in labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay yimaadeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid door firfircoon ka qaadanaya sidii natiijo fiican ugu keeni lahaa guusha la xiriira hooshii loo igmaday dhanka doorashada ah. Wararka qaarkood ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaare Roble laga yaabo inay ku adkaato qodobada qaarkood, inkastoo lasoo warinayo in hadda arrinta ugu adkeydeed gobolka Gedo heshiis laga gaaray. Heshiiska Gado ayaana wararka qaarkood ay sheegay in lagu saleeyey shirkii ka dhacay Dhuuso Mareeb ee ah in ciidamo AMISOM la geeyay Garbaharey, in maamulka magaalada Garbaharey uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Gadana ay tahay maamul hoostaga ah Axmed Madoobe, sida wararka qaarkood ay sheegaya, laguna qanciyey Axmed iyo weliba saaxiibadiisaba inay ka qayb galaan. Waagaaga xaaladda waa ay qadsan tahay marka loo eego dhanka siyaasadda. Guux badan ayaa jira iyo kulmo isdabajoog ayaa soconaya. Waxaase naga xasuusina kulamada mucaaradka, aalada Zoomka ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Roobleh iyo wixii warar ay soo baxaba. Saaxiib yaal, wararkeena dambe iyo warbixinadeena kale ayaad ku daawo doontaan biidnillah. Guud ahaana wararkiinii caawa, saaxiib yaal, waa naga intaas.